Nin mobile, laa ilaaha wara, mobile ma haysane. Fiiri faseex. Inna lillahi. Dib ayaan ugu laaban doonaa dabkii kale. Mobilkayga ayaa iga dhacay, kayga kalaan daartay. Cabdi, dabkii kale iga dhacayo. Dabkii kale xagee hadda hawsha maraysaa? Booliiska hee? Cabdi, xagee iminka xaaladdu maraysaa, xaaladda guud?
Baabuur booliisaa maqan horta, waa dhumay.
Booliis?
Waa kaasoo baabuuraa la jebiyey.
Okay.
Ciyaalka xaafadoo taageersana, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha ilaaliyo. Ilaahay baa ballan qaaday inuu
Alaabta booliiska la wataaniyo wallahi.
Dib ayaan ugu laaban doonaa insha Allah. Idinka raaligelinaya inaan idinku gooyey. Runtu kollay xaafadihii galeen. Gaarigay dhigxinayaan sida la sheegay gaariga uu wiil yar ayuu rabay inuu dilo. Runtii isagaa dhibaato gaadhay, wiil yar oo runtii geesi ah, maasha Allah. Muuqaalka inaad daawateen ayaan rajaynaya. Wiil geesiya, wiilka Soomaaliga ah. Dhibta jirta waxa weeyaan dhagax bay dadka iska soo tuurayaan. Haddaan dib idinku celiyo, halkan waa goobtii la doonayay in lagu gubo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu gubo. Ee kitaabka Ilaahay lagu gubo. Bal wiilkaa dhalinyarada ee Soomaaliga ah wiilka Soomaaliga ah oo runtii dadaal badan muujiyey iyo inuu difaaco kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ciidanka la hadlaya. Waxayna sheegayaan kaalay, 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 firi, firi, kaalay, kaalay. Eg, dhagax bay soo tuurayaan. Kaale horta, kaale horta, kaale, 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 kaale horta, kaale, firi, dhagax bay soo tuurayaan. Iyaga la hadal, iyaga la hadal. Marka hore dhagaxa joojiyaan iyo ciidda, kadib baad la hadli kartaa. Sug, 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 sug. Taxadar samee, taxadar samee, taxadar walaal samee. Dhagax bay tuurayaan, marka iyaga la hadal marka hore. قل جاء الحق وزهق الباطل وإن الباطل كان زهوقا. قل جاء الحق وزهق الباطل وإن الباطل كان زهوقا.
Waan rajeynaya insha Allah in aysan ka dhicin halkan. Dhallinyarada halkan ee joogta ee kala duwan ee da'da yar waxaad mooddaa in si wanaagsan ay uga hortageen mudaharaadkan ee halkan iminka la doonayo inuu ka dhaco. Runtii wakhtigii waa uu dhaafay iminka wakhtiga lagu ballansanaa inuu dhaco. Hase yeeshee awooddii guud ee jirtay hoos bay iminka u dhacday, waxaana laga yaabaa aan la hubin in ay gubashada ay dib u dhacdo. Sidaad arkaysid, halkan waa waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping ee waddanka caasimadda shanaad ee waddanka Sweden. Ujeeddada halkan mudaharaadka waxa weeyaan nin cunsuriya oo mulxida ayaa rabay inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gubo dadka hortood. Wuxuu dowladda ka codsaday ama booliiska ka codsaday inuu mudaharaad ay sameeyaan, hase yeeshee booliisku waa uu aqbalay, taasi oo dhibaato keenaysay dhibaatadaad u jeedaan iminka ka dhacaya halkaa. Dhagaxuun bay tuurayaan dadku, dhagaxuun bay tuurayaan runtii. Runtii waxaa kitaabka gubayaa waa nin cunsuriya, waa nin cunsuriya weeyaan waxaa kitaabka gubaya. Runtii way iska caabiyeen. Fadlan muuqaalka inoo share gareeya. Booliiska way caabiyeen runtii. Oo. Funkari. Waxay isticmaalayaan waa dhagaxaantaas. Runtii booliisku way caabiyeen oo dhagax bay ku caabiyeen. Aad runtii way caabiyeen. Allahu akbar, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaah. Gaadhigii booliiska way jijibinayaan runtii, gaarigii booliiska way jijibinayaan, gaarigii booliiska ayay jijibinayaan. Allahu akbar. Jaa alxaqu, jaa alxaqu wasahaqa albaatil waina albaatila kaana sahuuqa. Qul jaa alxaqu. Runtii gaarigii booliiska way jibiyeen, gaariga booliiska, runtii gaariga booliiska way jibiyeen. Ilaahay calaamaddaa waa Ilaahay calaamad waa ku riday. Gawaadhidoodii baa laga jijibiyey, waa laga adkaaday. Gawaadhidii booliiska dhaawac badan bay u geysteen, waa u jeeddaan, dhaawac badan bay u geysteen. Gawaadhidii way wada jijibiyeen dhallinyaradaas. Ilaahay baa weyn bay leeyihiin, Ilaahay baa weyn bay leeyihiin, Ilaahay baa weyn bay leeyihiin. Waxay la baxeen wixii ay ciidan lahaayeen oo dhan. Allahu akbar. Ilaahay xaqiisa waa yimi, Ilaahay xaqiisa waa yimi. Baadilkana Ilaahay wuu tirtiray. Qul jaa alxaqu wasahaqa albaatil wa ina albaatila kaana sahuuqa. Dabadeedna dib ayay isku soo hubaysteen, dab ayay isku soo hubaysteen. Saddex gaari ayaa laga jijibiyey oo waaweyn, saddex gaari oo waaweyn. Alxamdulilah Xusein, Maasha Allah.
Alhamdulillah. Vi har tagit över dem, brorsan.
Alxamdulilah bror, alxamdulilah. Fyora bror, fyora.
De kommer inte upprepa den här igen, jag svär.
Det här är det sista gången, det här är sista gången.
Första och sista gången.
Och det Första och sista gången. Insha Allah. Waa markii ugu horreysa, waa markii ugu dambeeyay noqon doontaa dhacdadan. Wax bay ka barteen. Way yar tahay dhacdooyinkan noocana inay dhacdo in gawaari la jijibiyo ay ciidan leeyihiin, laakiin Ilaahay qowlkiisa ayay yidhaahdeen waa gubaynaa. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu iyaga gubo, inuu iyaga gubo. Alxamdulilah. Waxaad mooddaa in maxaad mooddaa maanta inuu Ilaahay xaqiisa uu soo dedejiyey. Roobkana uu roob badan baa da'aya runtii. Madarnaa bifadli illahi waraxmatihi. Awoodda Alle ka sokow, awoodda Alle ka sokow, dhallinyarada magaaladan deggan ee aadka u da'da yar, Carab iyo Soomaali iyo ajaanibta kale ee waddanka deggan, sida qoladan Serbiya, Romania, waddamada jajabka loo yaqaan ee Yurub oo xaafaddan aad ugu badan. Runtii way adkaatay inuu ninka yimaado uu kitaabka halkan ku gubo. Goobtan waa goobta Qur-aanka lagu gubayey, goobtan waa goobta Qur-aanka lagu gubayey. Waxay kaxaysteen gawaadhidii, kaxaysteen ay dhallinyaradu ka jijibiyeen. Alxamdulilah, gawaadhidii dhallinyarada ka jijibiyeen bay kaxaysteen. Waad u jeedaan, boolisku waa tegey, boolisku waa tegey, waxayna kaxaysteen gawaadhidii halkan ka yaallay oo dhan. Fadlan muuqaalka share gareeya. Asalaamu calaykum Bishaar, كيف الحال حبيبي؟ تمام؟
تمام، كيف حالك؟
الحمد لله حبيبي، رمضان مبارك.
علينا وعليك. Ska du kasta stenar? Oh my God alltså.
Bra jobbat. Bra jobbat. Waxaan idiin sheegayaa inay booliisku halkan ka tageen, ay dhallinyaradu ka caabiyeen. Dhallinyaradana waa dhallinyaradii dadaashay runtii oo juhdi iyo awooddoodii ay ku ilaashan lahaayeen diintoodii. Ninkaa bahashu xidhay waxaa iskale ciidanka. Alxamdulilah. Bra jobbat, bra jobbat. Shaqo wanaagsan bay qabteen runtii. Alxamdulilah, waxaan ka guulaysanay in aan mudaharaad halkan ka dhicin. Allahu akbar. Halkan 90% waxaa yimid dhallinyaraa yimid, 90% oo ay mudaharaadka sameeyey. Runtii boolisku way u noqon weyday ujeeddadii ay ka lahaayeen iyo hadafkii in halka mudaharaad lagu sameeyo, kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala lagu gubo. Hawsha waxaad mooddaa iminka inay gunaanidkii marayso. Waxaa qalab aad u jeeddaan waxaa iskale booliiska gawaadhidan laga jijibiyey. Ilaahay baa weynaaday, Ilaahay baa mar weliba weyn. Xeelad mooyaane, xeelad Ilaahay mooyaane xeelad kale ma jirto. Ilaahay mooyaane xaq lagu caabudo Ilaahay kale ma jirto. Wixii ka soo haraa waa baadil. Xaq baan u leenahay waddankan aan ku nool nahay ee iyagu dastuurkooda ku qorteen inay diimuhu siman yihiin, qof waliba diintiisa lagu ixtiraamo. Sharci ka mida dastuurka waddanka Sweden wuxuu dhigayaa in la ilaaliyo qof kasta oo diin haysta, diintiisa lagu ixtiraamo.
Laguna mataqaana laguna ciseeyo. Laakiin way jibiyeen xeerkaasi oo waxay yidhaahdeen waa in kitaab la gubaa. Maanta ma oggolaa inaan dhahno waxaan tegaynaa maanta kiniisadda, mudaharaad ku samaynaynaa, waxaan doonaynaa inaan sanam wixii sanab meesha yaal inaan gubno. Way diidayaan. Su'aal aan iyaga weydiiyey maanta waxay ahayd: ma noo ogoshihiin berri ama saa dambe inaan mudaharaad ku samayno kiniisadda? Oo nin booliisa aan weydiiyey, aan ku idhi: ma ogoshahay inaan mudaharaad ku samayno, maxaa la yidhahda, kiniisadda, wixii sanab meesha yaallana aan gubno? Wuxuu yidhi: sharci uma lihid, xaqna uma lihid. Dabadeedna waxaan ku yidhi: waa maxay xaqa dhigaysa in kitaabka Alle la gubo ee idinku dastuurka aad ku qorteen in kitaabka Ilaahay subxaana diimahan aan idhaahdee inay diimahay siman yihiin? Wuxuu ii sheegay wax mudaharaadku inuu waajib tahay lana qaban karo. Laakiin waxaan u sheegay waa hadday mudaharaadku waxaa jira xeer ka soo horjeeda mudaharaadka dhacaya. Tusaale ahaan, mudaharaadku hadduu dhibaato keenayo, sida maanta waxaan dhacay, gawaaridan la gubay, bulshada dhaawaca gaadhay, dadka qalbigooda la jebiyey, so ma ahan xeer ka soo horjeeda xeerka mudaharaadka? Wuxuu yidhi: waa sax, laakiin awooddan waa awood la soo go'aamiyey, xukuumadday soo go'aamisay. Waxaad mooddaa reer galbeedku, gaar ahaan gaaladu, inay iyagu sida doonaan ay sharciga ka yeelaan, ay kuu sheegaan sharcigaa inuu sax yahay. Waxaan la kulmay nin Kenyaan ah, waxaan la kulmay nin Kenyaan oo Muslima. Wuxuu yidhi: Kenya laga soo kaxeeyey, waxaa lai sheegay in diinteeda xaqan u leeyahay, diinteeda inaan ku dhaqmo, salaadeeda tukado, ciidaha la ifasaxo. Iminka wuxuu yidhi ismaan lahayn Sweden baad ugu imaanaysaa sidan. Laakiin iyagu si kasta aad xeer u taqaanid, sharci u taqaanid, dastuurka u taqaanid, u xifdisan tahay, haddana lagama maarmo, lagama marnaba ma dhici karto, marnaba ma dhici karto inay kaa oggolaadaan waxa adigu aad doonayso. Waa ognahay dhulkoodaan ugu nimaannay, waa ognahay meeshaan joogno dalkeenna ma aha, waan ognahay, waan ka soo tagnay. Haddana xuquuq baan ku leenahay iyaga inoo soo bandhigeen ee noo yeeleen markaan waddanka nimaanaynay. Wax xuquuq la'aana ma jirto. Iyagaa ku dooda xuquuq ay markay Soomaaliya tagaan ay had iyo jeer ay yidhaahdaan waa in xuquuqda bini aadamka la ilaaliyaa, humanitarianka la ilaaliyaa, diimaha la ilaaliyaa. Laakiin markaa realityga dhabta Soomaalida aan u sheegayo ay maqlaya, markaad qurbaha timaadid ama dhulka reer galbeedka timaadid ayaad ogaanaysaa in sharciyada lagu tunto. Sharciyada waxaa ka mid ah in inta badan hablaha Soomaaliya ama dumarka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waxa weeyaan anigii ragga inta badan ama xeerka sinaanta inaysan dhicin. Laakiin gabadha maanta Swedishka ah iyo maxaa la yidhahdaa oo Swedishka waddankan u dhalatay iyo qofka Swedishka ah ninka ah isku mushahar ma qaataan. Cabdiyow, isku mushahar may qaataan?
Maama, isku mushaar.
Iyagoo isku waqti shaqeeya ayaa isna haddana mushahar wada qaadan.
Ayagoo kala shaqo fiican ee haddana kala mushaar yar yihiin. Mar weliba raggaa badan, laakiin ayagu waxay ku doodaan ragga iyo dumarka inay siman yihiin.
Ayay ka mushahar Inay saman yihiin.
Laakiin wax siman ma jiro.
Marka waxaa idiin sheegaya aan tusaalaha u soo qaatay inay iyagu xeerka sida doonaan ay ka yeelaan. Cabdi, waxaa iminka runtii waxaan joognaa gunaanad ma odhan karno oo waxaa dib usoo laaban doona ma garanayno. Sidaa sheegtay, ka hortag weyn baa la sameeyey.
Kahortag weyn la sameeyey.
Waay.
Waxaana ku baaba'ay baabuurtii booliskii oo dhammaan, ayagoo ka badan 20 gaari halkaana laga qaaday. Aniga gacanteeda wataa, waa ujeedaa, miyaaradaa ku maqan.
Maraayad baad jibisay.
Laakiin waan u dagaalamay in kutubka Qur-aanka aanan la gubin. Allahu akbar aan leeyahay, Allahu akbar, Allahu akbar.
Saddex gaari baa halka lagu jijibiyey booliiskii, qalabkay lahaayeenna waa lagala baxay.
10 gaari.
So ma jirto marka xeerkan mudaharaadka dhacaya hadday dhibaato keento, so ma jirto xeer marka joojinaysa mudaharaadka? Maxay u qaban waayeen?
Wuu jiraa, laakiin waxay diidayaan kale waxay inuu dagaal dhaco, xabad dhacdo ama dab uu kaco. Marka booliiska ayagana taxaddiray samaynayeen, kolle iska caawinay sameeyeen. Xabadna halkan waddankan xabad lama rido, waa ulal iyo waxaa la wataa
iyo eygii iyo
eyga. Eygana afku ku xirnaa, dadka laguma dayn karo, sababto in la dilaayo way ogyahay ayagaba. Laakiin waxay ogaadeen maanta xaafadan inay tahay xaafad majority muslimiin ah.
ahaan ay degiin dad Awooddoodiina waa la tusay.
Ma oran kartaa waxay ka baran karaan keliya magaaladan keliya maahan ama degmada keliya, laakiin Sweden oo dhan baa ka baran kartaa?
Si fiican.
Sida Maalmo kale oo caasimaddii Ka soo bilaabay, waa ninka meeshu ka soo bilaabay.
Waa meeshuu kasoo bilaabo.
Ujeeddada
Wayna naga dad badan yihiin, way naga majority badan yihiin muslimiin haddii la yidhaahdo, laakiin
Waxaa la isdheeryahay wadnaha.
Waay maanta laakiin waxay Linköping, gaar ahaan degmadan, ay runtii ku tillaabsatay tillaabo ay ku dayasho mudan tahay.
Tallaabo horumar leh.
Oo horumar leh.
Magaalooyin badan ay ku daysan karaan, casharna ay ka qaadan karaan. Waa alxamdulillah, waan ku faraxsanaa, alxamdulillah, Allahu akbar.
Ma is leedahay iminka dib bay usoo laabanayaan?
Maama, wax dib usoo laabanaya ma jiro, waa ku daayeen.
Waay.
Kutubkiisa iyo alaabtiisa
Ninka waa qaaday.
Waay.
Inkastoo asi banaanka uuna usoo bixin, waa la arkinba.
Ha, lama arag. Ninka kitaabka gubayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa gubayey runtii lama arag.
Horta Alxamdulillah, maanta roobaa imaaday, awooddii Alle roobaa iska imaadaba, laakiin xala dheera laga sameeyey baaraandeg ama taxadir inayna waxaan dhicin.
Sababta dee maanta arrintan dhici lahayd, waxaa kusoo xigi lahayd masaajidka lama tegi karo, laguma dukan karo. Marka alxamdulillah, waa ku faraxsanahay. Inta ninkaan daawanaysana waxaan leeyahay meeshiina waa soomantiin Ramadaanka, Allah akbar ka dhaha.
Waa soo inta badan bulshada halka joogta. Runtii run ahaantii dadaal badan baan muujinay, inkastoo keemaraddu ay runtii aan la arkaynin.
Ma rooba socda.
Laakiin roob baa socda. Dadaalkii intaan awoodeynay awoodnay waynu samaynay.
Walaa waa daal, walaa gacanteeda.
Alxamdulillah.
Gacanteeda waa taa, waa ujeedin miyaarada ku maqan.
Anigana
waxa gawaarida halkan ku burburo fiiriba.
Aniga mobilka labaad ee aan live-ka imika duubayo weeyaan. Mobilka hore iga istaagay oo mid kalaan soo qaatay. Runtii gebgabadii bay maraysaa, laakiin ma garanayno halkuu ku dhammaanayo dhab ahaantii. Laakiin waan dadaalnay, idinkuna waa dadaasheen ducadiinna, annaguna waan wada dadaalnay. Waxaana timi aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala: "Qul jaa alxaqu wasahaqa albaatil wa ina albaatila kaana sahuuqa." Ilaahay xaqiisaa yimi, wax kastoo baadila oo xumaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga celiyey. Halkan aad u jeeddaan waa waddadii, waa la furay, alxamdulilah. Iminka oo dhallinyarada ayaa xidhay. Halkaasi dadaalkayga waa intaan dadaalay, waan dadaalay, waa idiin soo gudbiyey. Moobilkii kale ayaa dabka iga dhacay, dhaawacna waa iga soo gaadhay, laakiin alxamdulilah wax ka weyn baan qabannay oo ku guulaysanay. Rajadeyduna waxay ahayd in si kastoo laga hortegi karo laga hortagona, wayna dhacday fikraddaasi in aan diinteenna runtii aan mataqaanaa diinteenna aan ilaashanno. Maalmaha dambe waxaa aad u soo badanaya dad bulsho xataa Soomaali ah oo xataa muslimiin ah oo ku gambanaya magaca Islaam ah oo magaca xumaynaya oo fool xumaynaya oo diinteennii runtii ka dhigaya diin aan macno badan lahayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa diintiisa iska leh, isagaa qur-aankiisa iska leh, Ilaahay wuu ilaashanayaa. Laakiin dadka la doonaya waa annaga inaan diinteenna baranno, diinteenna ku dadaalno, diinteenna dadka gaarsiino. Maanta waddankan waxay barteen annagoo tiro yar oo dhowr milyan ah. Waddankan Sweden waa 10 milyan, annagoo 4 milyan ah oo 4-taa milyan gobollada dhan lagu nool yahay. Magaaladan waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin 5,000 oo muslimiina qiyaas ahaan. Maanta 5-taa kun waxay ka badatay awood kasta ay ciidan lahaayeen, ay hub lahaayeen, qoryo lahaayeen, ay lahaayeen, ayaan maanta annaga ka awood badannay. Annagoo tiradeena halkan ku joogno aanan 300 gaadhaynin ayaan iskaga caabinay hub kasta aan isku dhignay in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor loo qaado. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mar weliba weyn, mar weliba weynaanaya. Halkan waa magaalada Linköping, waddanka Sweden ama caasimadda waddanka shanaad ee waddanka Sweden. Waxaa lagu guulaystay iminka in la joojiyo mudaharaadkan. Waxaa idin tusayaa goobta la rabay in qur'aanka lagu gubo ayaan idinla wadaagayaa. Uu ninka cunsuriga ah, mulxidka ah, kaafirka ah, gaalka ah uu doonaya halkan bay ahayd. Way isku dayeen xataa inay soo dejiyaan. Ninkaasna gaadhiga ayay runtii saar, gaarigu saarna, gaariga booliiska lama arkaynin wejigiisa. Waxaana isleeyahay aniga Maxamed ahaanteyda in ay mudaharaadkan mar laba aysan soo laaban karin. Waxay arkeen inay dhib weyn la kulmeen, gawaadhidoodana ay jijibiyeen. Alxamdulilah, waa Ramadaan. Afurkii waxaa ka dhiman, afurkeennii caadiga waxaa ka dhiman, runtii waxaa ka dhiman 4 saacadood meelaha qiyaas ahaan, ama 4 saacadood iyo baroo saacadood baa dhiman. Laakiin waxaad mooddaa maanta inaan energy, maxaa la yidhahdaa, tamar badan aan haysanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey tamar aad u badan oo aan isleeyahay maanta maalmihii ka horreysay waxaan islaa maanta oo kale qof afuran oo kale ee beela tahay, qof wax cunay, tamarta igu jirta, tamarta dadka ku jirta. Laakiin waa tamar Ilaahay subxaana wa tacaala uuna geliyey weeyaan, waa tamar Ilaahay uuna geliyey. Sababta Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Qur'aanka anaa soo dejiyey," buu yidhi. "Annagaa qur'aanka soo dejinay," buu, "annagaana ilaashanayna," buu Ilaahay yidhi. Kelmaddaas kelmad sidqi weeyaan, waa kelmad runa weeyaan. Ilaahay waatan uu ilaashaday, waatan junuud oo maanta annagoo sooman tabarteenu uu yaryahay bulsho ahaan, bulsho yaroo muslimiin aan nahay, haddana Ilaahay tabartiisana junuuddiisana uu ka dhigay junuud mataqaana aan la arkaynin oo tamar iyo awood noo yeelay.
Waxaan ku dayan karnaa arrintan, waxaan ku dayan karnaa wax kasta oo diinteenna, dhaqankeenna aan ku ilaashan karno meel kasta aan joogno, meel kasta aan joogno. Halkan waa degmadan aan iminka joogno, Ritorp baa la yidhaahdaa. Dad badan baa weli fahamsanayn, walaalayaal. Waxa weeyaan nin cunsuriya ayaa doonaya inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gubo meel barxad ah ama public ama meeshan madashan iminka taaganahay uu rabo inuu ku gubo. Waa iclaamiyeen shalay galab nala soo ogeysiiyey booliiska, yidhahda mudaharaadkaasaa jirta. Mudaharaadka waan ogaanay, xalay waan la xidhiidhnay. 450 qof oo muslimiin ah ayaa la xidhiidhay booliiska. Waxay yidhaahdeen kitaabka lama gubi karo, dhib bay keeni kartaa, annagana kitaabkeen in la gubo xaq ma aha. Sidoo kale isla aniga maanta nin booliisa aan la kulmay ayaan u sheegay inuu qalad yahay in kitaab la gubo, oo xeerkana ay dastuurka dhigayso Sweden in aan kitaab in diimaha la ixtiraamo, in diimaha la ixtiraamo, diimuhuna siman yihiin sida ay dastuurkooda ku qorteen. Maxaad xeerkaa u jibinaysaan baan ku yidhi. Wuxuu yidhi mudaharaadku waa wax jira. Wuxuu ku doodaya waa mudaharaad. Waxaan ku yidhi mudaharaadku waxaa jira xeer ka soo horjeeda oo ah haddii mudaharaadkaasi mataqaana uu dhibaato keenayo, uu mujtamaca bulshadaasi uu ku keenayo, waa in la joojiyaa. Wuxuu yidhi waxaa wax jira maaha. Su'aal kalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi miyo ogoshahay inaan berri aniga iyo tiimkan iyo kooxda halkan joogta inaan mudaharaad ka samayno kiniisadda horteeda oo aanu gubno wixii sanab yaallo oo dhan? Ninka booliisku wuxuu igu yidhi macquul maaha. Maxaa kan macquul ka dhigay? Marka reer galbeedku waxay rabaan inay xeer inoo keenaan, xeerku iyagu sida doonaan ay u wareejistaan, sida doonaan ay u maamushaan, laakiin annagana ay naga dhigaan kuwa agtooda macno badan ku lahayn. Maanta haddii muslimiintu oo dhani ay ahaan lahaayeen mid meel isku soo raaci lahaayeen, ay noqon lahayen dad midaysan, saasoo kale maanta ayaa wax weliba oo nolosheena ka mida, tan bulsho, tan deegaan, tan dal, aynu ka taxadari lahayn. Haddii Soomaalina ay sidaas kale ahaan lahayd, iyaguna wax weliba oo dalkeena ku saabsanna meel baynu ka gaarsiin lahayn. Laakiin nasiib xumo, qulubteennii baa kala daadsan, annagaa kala meel joogna, caqliyadeennu waa iska soo horjeedaan, fikraduhuna waa kuwa aan isku mid ahayn. Laakiin maanta fikraddaa guud oo doodan waxay keenaysaa in mar dambe ee waddankan Sweden aan mudaharaad laga samaynin, mudaharaad laga samaynin. Waxaa idinla wadaagayaa bulshada intaa la eg ee dhallinyarada u badan oo halkan joogta. Subxaan Allah. Iga raalli ahaada, maanta weriyaan iska noqday. Waxaad moodaa qaybta saxaafadda inaan shaqadoodii ka qaatay. Marka raaligelin baa taa ka bixinaya haddaan aanan aftahan aanan ahayn oo aanan ku wanaagsanayn, maxaa la yidhaha, aanan ku wanaagsanayn sida wax loo soo jeediyo. Kolley xamaasad baa hayay, waxaa laga yaaba erayada qaarkeed inaan isku qaldeeya xataa mararka qaar. Marka intaa waa idinka raaligelinaya. Muhiimadda guud waxa weeyaan inaa idiin soo tibinayey, idinkuna aad soo duceysaan. Waxaa laga yaaba qaar xilliga afurka inaad tihiin qaarkiin, ducaduna waa duca mustajaab. Roob baa da'aya, waana waqtiyada Ilaahi subxaana wa tacala uu Nebiga sal slam yidhi waa xilliyada uu roobka ducada la ajiibo, ducada la ajiibo. Iminka waxaad moodaa in waddadii runtii la furay. Halkaas aad u jeedaan iminkaan gacanta ku fiiqayo, halkaasaan ku tilmaamay gacanta, waa halkuu rabay inuu mataqaanaa ay dadku kii kitaabka gubayay, dadka mudaharaadaya inay maraan, laakiin dhalinyarada gawaadhidooda ayay ka horgooyeen halkaasi. Iminka waa laga qaaday wixii gawaadhiya halkaa yaallay. Runtii taas horta waxay keentay tallaabada ugu quruxda badnaa, go'aanka ugu fiicnaa waxay ahayd in gawaari halkan lagu horgeeyo waddadan horteed. Qof baa wuxuu soo qorayaa dadka meesha wada jooga ma islaamba? Badankooda haa, 90% iminka dadkan ka duubaya wax waa muslimiin, waa dadka mudaharaadayay. Laakiin waxaa jirtay aan la kulmay dhowr qof oo waddankan u dhashay oo mudaharaadka ka soo horjeeday.
Oo aad maqan inaad muuqaal ka arkayseen aan iyaga duubayey oo ahayd ay yidhaahdeen qalad weeyaan in kitaabka Ilaahay la gubo. Waan weydiiyey, waxay yidhahdeen gaalaan nahay. Marka runtii iyagana way ka soo horjeedeen in kitaabka la gubo. Way jiraan dad wanaagsan oo ixtiraama oo laakiin muhiimadda ma aha bulshada qaar, laakiin waa hoggaanka sare. Hoggaanka hadduu qashin yahay, bulshadan qashin bay iska noqonayaan. Haddii hoggaanku wanaagsanaado, bulshadu way wanaagsanaanayaan, dhibtana kale ma dhaceen iminka. Laakiin doorashada ayaa soo socota waddankan. Qof kastoo halkan iga maqlaya oo livekan ku jiro oo Soomaaliya oo waddankan Sweden degan, doorashadan bisha waxaan isleeyahay November buu dhacaya. Doorashada inaad codaysid shay muhiim ayay noo tahay annaga, gaar haddaan muslimiinta nahay, inaad u codaysid cid kasta oo wanaag u dhow. Kolle wanaag badan maaha, laakiin wanaag u dhow xoogaa inaan u codeyno. Meesha waa waddanka Sweden weeyaan, waa Sweden. Dad baa soo qoray xaggee weeyaan. Waxaa jira dad badan oo dalkeena jooga Soomaaliyeed oo maalin waliba diinta caayaya, maalin waliba diinta caayaya, subxaan Allah, maalin waliba diinta caayaya, live soo gelaya, bulshadii diintooda caaya, aan ka hor daawanayno iyagoo diinta caayaya. Waxaan ka codsanayaa inaynu dadkaa gacan ka geysano oo aynu qabanno, oo ciidanka iyo booliiska ee dhulka Soomaaliyeed jooga ay arrintaasi aad xoog u laba jibbaaraan shaqadaasi. Ciyaalada diinta caayaya 24-ka saacadood ee live-ka soo gelaya, ay meelaha ay ku faanayaan, ay magaca ku raadinayaan. In qaar baan arkaya sanad iyo xoogaa lagu xidhayay. War sanad iyo xoogaha ku xidhanane 5 sano iyo 6 sano ku xidha. Maaha in maanta inaan dilnow bay ahay dadka diinta caayaya. Waa in qof kasta oo arka qof diinta caayaya uu booliiska u gudbiyaa oo culimmada u gudbiyaa oo arrintan laga shaqeeyaa. Waxyaalaha roob la'aanta aan la kulmayno waxaa ka mid ah abaarta taagan maalin waliba, musiibooyinka dabka. Waxa weeyaan waa diinta Ilaahay la caayayo weeyaan, waa waxa weeye waa dulmiga iyo macaasida la samaynayo weeyaan. Dad badan baa ii soo qoraya waddanka waa halkee. Waddankan waa Sweden weeyaan, waa waddanka Sweden weeyaan, waa waddanka Sweden. Ninka naafada ah oo Soomaaliga ah ayaan weydiinayaa. Asalaamu calaykum. Live baan ku jirnaa. Fiican tahay? Soo wanaagsan. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u kacsan yahay wallaahi. Maanta farxad iyo reer baa ii muujinayo, dhaxanta iyo roobka iyo midtoona maan aragba.
Ma dareemaysid?
Ma dareemayo.
Soonkii ka waran maanta?
Soomki maasha Allah.
Ma dareemaysid. Marka waxaad u timi halkan inaad Ilaahay kitaabkiisa difaacdo.
Soconayso.
Haa.
Waan dhex galay anigoo Allahu akbartaas gurayay.
Adigoo qalabkaaga iyo haysta.
Qalabkayga anigoo baasha intii fadhiya.
Maasha Allah. Marka ciidankoo markay Oo cararaya dab ordis.
Ciidankoo cararayo. Cararayo oo dhac la gashaday oo dhagax lagu jafayay. Iyo baalladoodii halka lagu jajabiyey. Wallaahi waan guulaysanay, muslimiintu guul.
Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo, annagana Ilaahay khayr ha nagu bedelo dhammaanba. Marka ugu dambeyn maxaad leedahay Soomaalida iminku daawanaysaa?
May wallaahi saasu ku wada, saasu ku wada baan leeyahay, diintiina difaaca.
Waay, dal iyo dibadba. Waay, waayahay. Meeshan waa meesha ugu badan suuqa laga iib, suuqa labaad baan u malaynayaa. Ha, suuqa labaad bay noqonaysaa ugu badan ee laga iibsado alaabta. Waa moolka halkaad u jeedaan weyn ee ballaadhan. Waxaa ku yaara xarumo waaweyn. Degmadan waxaa ku nool dad Soomaali ah oo aad u badan. Sidoo kale waxaa ku nool, maxaa la yidhaahdaa, ajaanib badan oo muslimiin ah. Waddankan maxaa la yidhahdaa, Poland, Bosnia, Serbia, Romania, waddamadan jajabka ee kale ee Yurubtan ee muslimiinta aad ugu badan yihiin oo dadka mudaharaadayey. Halkan waxaa ku jira dadka mudaharaadayey dad runtii waddanka Syria, Yemen, Libiya, Ciraaq, Iiraan, maxaa kaloo Soomaali, Eritreyaan oo Soomaali ah, maxaa la yidhahdaa, sorry, oo muslimiin ah, Ethiopian muslimiin ah. Waxaan kaloo arkayey Suudaan baan arkayey oo iyagoo meesha jooga. Maxaan kaloo ka tegey? Runtii dadkaasoo bulsho intaa leg aad ujeedaan halkaad aad ujeedaan dukaankaa hortaagan kuubka ku qoran tahay, dad badan baa buuxa. Hase yeeshee mudaharaadkii maanta way suurtogeli weyday. Waxayna noqotay Maxaa la yidhaahdaa, in kitaabka Ilahay subxana wataala la gubayay iyo kii gubayay in la yidhahdo war meesha ka carar, ka carar, meesha ka carar. Saacadda iminka Sweden waa 4tii galabnimo. Waxaan u rajeynaya bariga Afrikana inay tahay 5tii galabnimo. Afurka halkan waxaa ka dhiman iminka 4 saacadood qiyaas ahaan. Dadkana halkan joogaan waxay soo istaageen in ay mudaharaadkaasi ka soo horjeestaan, wayna dhacday. Runtii booliiska dhibaato weyn baa loo geystay. Saddex gaadhi ayaa laga jijibiyey oo ciidanka booliiska waxay hubsiteen iyo way la noqdeen, way la noqdeen. Runtii waxaan ku guulaysanay halkan in aynu, maxaa la yidhaahdaa, in aynu السلام عليكم. انتهى الأمر، ها؟ انتهى الأمر، انتهى الأمر.
De kom för att brinna Koranen, men de kunde inte.
Tack så jättemycket. Wax dhaawaca imika kama dhicin. Wax dhaawac imika kama dhicin. Runtii halkan
Some cars standing there, they got like
Sababta gaadhiga loo jijibinayo ma garanayno. Wax dhaawaca may cid gaadhay, dhaawac ma jirto. Dhaawac wuxuu wax gaadhay waa ciidanka booliiska ay wax gaadhay. Saddex gaari oo ciidanka ah ayaa laga jijibiyey. Asalaamu calaykum. Si live ah oo la arkayay ayaa looga jijibiyey. Runtii waxaan ku dadaalnay sida daawanayseen liveka saacadaha socday, aad daawanayseen saacadda socday, ay idinla wadaagayey. Waxaan ku guulaysanay 100% in 100% in mataqaanaa 100% in kitaabka la gubin. Way dhacday, kitaabkii waa la gubi waayey. Booliiskii runtii booliiskiina waxay noqotay inay dib ugu laabtaan xeradoodii ay ka timi, iyagoo dhaawacyo badan loo geystay. Si kastay awood u yeesheen, laakiin awoodda Ilahay baa ka weynaaday, wayna suurtogeli weyday in ay subxaana maxaa Ilaahay subxaana watacaala ay xaggiisa ka noqoto in la badbaadiyo. Waxaa idinku hambalyeynayaa in iminka ay xaaladdu degan tahay oo aynan jirin wax dhibaato ah oo ama cid soo gaadhay, laakiin la joojiyey in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabar baa waxay ii soo qortay, maxaa halkan ka dhacay? Walaal, waxaa ka dhacay kitaabka Ilaahay baa la doonaya in lagu gubo. Ilaahay baa weyn. Way dhici weyday, wallaahi way dhici weyday. Dhallinyaradii halkan joogtay xooggoodii, xeeladoodii, aqoontoodii, kartidoodii, hadalkoodii, aftahnimadoodii ayay Ilaahay kitaabkiisa ku ilaaliyeen, Ilahay kitaabkiisa ku dhowreen. Waxaan rajeynayaa maalintaa roobkaa da'aya Inuu Ilaahay qof kasta oo muraad leh oo halkan iga dhegaysanaya ama kuwa halkan joogaba, inuu Ilaahay qof waliba muraadkiisa leh, kitaabkaasaan u ilaalinay dartii, inuu Ilaahay qof kasta muraadkiisa aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaa mataqaana Ilaahay siiyo, qof waliba arsaaqdiisa mataqaana Ilaahay u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo hami leh hamigiisa Ilaahay u fudeediyo. Waa Ramadaan, roob baa da'aya, weli waan soomanahay. Ilaahay qof waliba oo xaaje adduunka ku leh oo khayr ugu jirto inuu Ilaahay xaajada uuna siiyo. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu jannadihiisa, jannada ugu sarreeya Firdowso, uu nagu deeqo. Ilaahay ciddii cilmiga baranaysaa cilmiga Ilaahay u fudeediyo, ciddii rabtaa inay maadi kala barato maadiga Ilaahay u fudeediyo, ciddii shaqadoona Ilaahay inuu shaqada subxaana wa tacala Ilaahay shaqada u fudeediyo. Qof kasta oo doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu guursado, dadka doobabkan sheegaya, inuu Ilaahay guurkan u fudeediyo dhammaantoodba. Qof kasta oo xaalad kale haysta gaara caafimaad, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Ilaahay fadligii kitaabkaasaan ilaalinay maanta, Ilaahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xawaa'ijteenna oo dhan, arrimaheenna oo dhan Ilaahay noo fudeediyo. Waalidiinta inta dhintay Ilaahay waalidiinta u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintaa dhintay inuu naxariisto. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inta safar ku jirta inuu safarka u fudeediyo, inta xabsiyada ku jirtaa oo Soomaaliya muslimiina inuu xabsiyada Ilaahay ka soo saaro. Sidoo kale suuqa Waaheen gubatay, dadkii wax gaadhay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna kuwii aan la garanaynin oo inuu Ilaahay faraj u soo saaro. Abaaraha waddanka ka jiraana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay abaaraha waddankaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna nagu asturo, abaarahana Ilaahay unaga qaado, roobna nagu bedelo. Ilaahay madaxdeenna, dalkeenna, culimmadeenna, bulshadeenna, siyaasiyiinteenna, dadkeenna cadiga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo asturo, Ilaahay inoo fudeediyo hami kastaan leenahay. Dad badan baa waxay ku soo qorayaan waa xaggee, waa Sweden. Waxaana la doonayay in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la gubo, laakiin way suurtogeli weyday. Runtii waa waddanka Sweden. Aniguna waxaan rajaynayaa sidaan idinku duceeyey inaad igu soo duceysaan, inaad igu soo duceysaan insha Allah, idinkuna aamiin tidhaahdaan. Annaga mujaahidiin baa maanta nahay, mujaahidiinta la sheego waa annaga. Ilaahayna insha Allah xaqiisa waan dhowrnay. Qof kastoo qalbigii ka diiday waa mujaahid. Qof waliba oo subxaana wa tacaala oo qalbiga ka nacayna waa mujaahid. Kii maanta dhagax qaatay tuuray waa mujaahid, kii wax duubaya waa mujaahid. Gaadhigan ma garanayo sababta loo gudbe loo jijibinayo, laakiin waan ogaan doonaa.
عليك السلام.
اوه ما رب fiican tahay.
Maxaa waxa socda? Ilaahay ka cabsada dadkan.
Ya?
Maxaa waxa socda? Astaghfirullah.
Gaariga gubayaan, gaarigaasay gubayaan runtii. Waana ma garanayo run ahaantii gaariga cidda iska leh, laakiin magaalada waa Linköping wey.
Ska bränna Koran,
Walaal, waan kuu sheegay, waa Linköping weeyaan, Linköping walaal. Göteborg, Göteborg ma aha.
شنو رايك؟ ما فرق رايك.
Runtii gaadhigii baa gubanaya, gaadhigii gubay ma garanayo runtii gaadhigaasi cid iskale, waa inaan ka fogaanaa. Qiiq buu sii deynayaa. Asalaamu calaykum. Fiican tahay? Live baan ku jira, soo wanaagsanid? Alxamdulilah. Gaadhigaas waan ka mashquulsanaa, ma garanayaa iskale. Maxay yidhahdeen?
Booliiska leh.
Waa booliiska iskale.
Booliiska iskale, way gubeen.
Haa, oo see ku ogaaday inay booliisku leeyihiin?
Dee way baadheen.
Way malaha taarikaday eegeen, taarikada eegeen.
Haa.
Waa taarikada eegeen. Waa inaan ka fogaanaa, waa inaan ka fogaanaa. Dee waa plastic soo maaha?
Airbag.
Sidoo kale airbagga qarxaya iyaguna, oilka iyadan gubanaysa moogta.
Haddu qarxi doonaa.
Marka wuu qarxayaa. Gaadhigaas inay dadku ka fogaadaan weeyaan, laakiin gaadhigaas ayay iminka gubeen. Walaal Soomaaliyeed baa ii sheegay inuu gaadhigaasi ay booliiska lahaayeen. Runtii calaamad kuma olin, malaha taarikada eegeen, nambarka taarikada, dabadeedna way baadheen, saasay ku ogaadeen.
Haddana waa kaa gubanaya.
Waa kaa gubanaya. Cabdiqani, runtii ka waran maanta? Waa aad baa loo difaacay.
Aad baa diinta loo difaacay.
Maasha Okay, okay.
meel kastana waxaan maaragtay.
Codka soo dhaweey.
Aad baa loo difaacay diinta. Meel kastana insha Allah muslimiinta walaaladani jooga waxaan ka codsanayaa inay saan oo kala samaysan iyo si ka wanaagsanba oo diintoodana u dagaalamaan meel kastay joogaan.
Maasha Allah.
Gaaladan waxay isku dayayaan inay maaragtay diinta carruurtiina halkan ay joogta.
Taariikhdu maanta 14. Taariikhda maanta waa 14 Abril, bisha afraad Abril 2022-ka weeyaan. Magaalada waa Linköping, waddanka Sweden. Runtii gaadhigaa la gubay, se la sheegay waa gaadhigii booliiska, wuu gubanayaa. Wayna gubeyn kitaabkii. Dad ku dhowaad 400 oo tirada kor u dhaafaya haddaysan ka badnayn ayaa maanta halka yimi oo isku dayay inay ka difaacdo, maxaa la yidhaahdaa, kitaabka Ilaahay. Weyna dhacday taasi oo run ahaantii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kii gubeeyey iyo booliiskaba iyagii baaba dhibaato la gaarsiiyey, wayna ka tageen meesha goobtii. Halkan aad u jeedaan iminka waa degmada ka mida degmooyinka magaalada Linköping. Sidoo kale waxaa ku nool degmadan Soomaali badan oo muslimiin ah, ajaanib badan oo muslimiin oo Carabta ay ka mid tahay, waddamadan Yurubta ee jajabka ah, Hindi, Bakistan, Bangladesh iyo waddamadan Etoobiya ee Afrikada Bari, sidoo kale Kenya. Iminka saad u jeedaan gaarigaas ayay waa gaarigii booliiska, way gubeen. Waxaa kale
90% Muslim baa jooga.
Sidoo kale 90% meeshan waxaa degan dad muslimiin ah ayaa degan. Halkaa hadda waxaa yimi gawaarida dedemiska ayaa yimi si ay u dimiyaan gaadhigaasi, siisan uu u fifin u fidin, maxaa la yidhaha, dabkaasi uusan u gaadhin goobaha kale. Laakiin waa cashar, cashar weeyaan gubashada ay maanta yidhahaan kitaab baan ku gubaynaa. Iyagii baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala gawaadhidoodii ku gubay, gawaadhidoodii ku jujubiyey, iyagii baa maanta mataqaanaa dhaawac gaadhay. Markaa dedemiskii baa yimi, dedemiskii baa yimi, dedemiskii baa yimi.
Wallahi shaqaa loo diray, shaqaa loo
Eeg, way u diidayaan, way u diidayaan, way u diidayaan. Eeg, way u diidayaan, way u diidayaan. Way u diidayaan oo waxay leeyihiin ma dimin kartaan. Gaadhiga ay gubeen waxay yidhahdeen ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto yidhahdeen, ma dhici karto yidhahdeen. Waxay yidhahdeen gaarigaa lama dimin karo, gaarigaa lama dimin karo yidhahdeen. Way diideen, way diideen. Waxay yidhaahdeen ma diminaysaan, laakiin way ku dadaalayaan. Sameeya dimiyay yidhaahdeen. Way hadda way yaro ogolaadeen xoogaa.
Walaal Soomaaliyeed baa waxay tiri waa qalad, waa run, qalad weeyaan, laakiin waxaa qalad ah in kitaabka Ilaahay la gubo ay oggolaadaan iyagoo og inay dhibtaa ka imaan karto, inay dhibtaa ka imaan karto. Wuxuu leeyahay in la damiyo ma aha. Muuqaalka share insha Allah, jazaakum Allah khayr, gudbiya. Waxay isku dayaan inay demiyaan, ay dabka demiyaan, inay demiyaan ba isku dayayaan, inay demiyaan ba isku dayayaan. Dhallinyaradaasi waxay sameeyeen inay gaashaan ay ka diidaan dadka.
حبيبي bara kom hit snälla.
I'm Muslim, en eller två personer.
Grabbar, bara kör, kör, kör.
Runtii waa loo oggolaaday inay dimiyaan oo kollay dhaawac kale ayay geysan kartaa dabkaasi. Waddanka waa waddanka Sweden. Kaba ayuu xidhanayaa. Waa waddanka Sweden, waxayna ahayd maanta in mudaharaad la sameeyo. Mudaharaadkaasuu nin cunsuriya oo mulxida uu doonayay inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay uu ku gubo, laakiin way dhici weyday. Waa live-ka labaadoo baadil.
Waa jabeen gaaladu.
Haa, gaalada waa jabeen.
Ilaa Nebi Maxamed bay jabayeen, ilaa Nebi Maxamed.
Laa codka.
Gaaladu waxay jabayeen tan iyo ilaa iyo Nebi Maxamed. Maanta halkan waxaa ku sugan dhallinyarada u dhashay waddamada muslimiinta ah ee welibana muslimiinta khaalisiinta ah sida Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq, Falastiin iyo weliba meesha waxaan ka maqan dhallinyarada Chechnya iyo kuwa Bosniya. Weligoodba gaaladu waxay soo mu'amaradeen inay soo wareegeen uma hagaagto. Dadkii oo sooman kitaabka iyo xaqa kuma samayn karaan dadka muslimiinta hortooda. Annagu haddaannu siiba Soomaalidu nahay, mar walba waxaan u taagannahay in xagga diinta kitaabka aana laga marin. Kitaabka oo la taabtaa waa dadnimadaada oo baaba'da. Roobka oo da'aya, roobka oo da'aya. Hadda waxaannu gubnay oo meeshan ku gubanaya gaadhigii ninkii kaafirka ahaa ee rabay maalintaa la sooman yahay kitaabkii xaqa ahaa ee Ilaahay adduunka u soo diray hudan linnaas u ahaa in uu gubo. Wakaa gaadhigiisi waa gubtay, wuu khasaaray, wuu guuldaraystay.
Maasha Allah.
Saaxiib. Ya wallahi maxaa la waxa ahaa inuu xaafadan xaafadda dad muslimiin zaid u badan degan yihiin waaye. Maalin Ramadaan ayadoo tahay, ninkan nin oo Denmark ka imaado waaye. Wuxuu rabaa markaas inuu halkan inta imaado oo dadka muslimiinta hortooda oo Qur-aanka ku gubo ee dhahaana. Markaas wuxuu leeyahay xaquuqa uu leeyahay inuu oo bannaanka oo keena xaquuqdiisa saxda ah.
Way dhici weyday.
Taas way dhici weyda. Booliiska meeshaan laga buriyey iska gaarigaas hadda gubanaya meesha booliiska gaarigiisa waaye, ma fahantahay?
Marka maxaa laga waxa ahaay magaalooyinka ugu badan Sweden waa kasoo sameeyey oo Evan Rinkeby oo ka sameeyey qof oo sidaan oo u imaada mahan, laakiin xaafadan xaafadda dad zaid muslimiin badan u degan yihiin waay ya Swedish way ku yar yihiin, saas darteedna Way dhici weyse, waa u galaa weyne.
Way dhici weyday. Reer Sweden wax bay ka baran karaan.
Reer Sweden waxay ka baran karaan, Sweden oo dhan waxay ka baran karaan, Denmark waxay ka baran karaan, waddan kasta wax ka baran karaa. Hadda xaafadan booliiska ka burinay, xaafad kastana way samayn kartaa sidaas.
Maxay ka baran karaan dadka muslimiinta?
Mar kale waanu Taaganahay, waad mahadsan tahay sida aad khayrka iyo xaqa u faafinayso. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa markii xaaladaha adag ee sidan oo kale ay yimaadaan inay walaaloobaan, ay bahoobaan. Sida maanta halkan ka dhacaysa, dhallinyarada ku sugan waxay ka kala yimaadeen waddamo kala duwan. Soomaaliya ka mid a, Afghanistan baa ka mid a, Falastiin baa ka mid a, Ciraaq baa ka mid a, Chechnya, Albania.
Booliska dhigtay, soo ma?
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qalbiyada muslimiinta say maanta oo kale kitaabka difaaciisa ugu midoobeen inuu ugu Qalbigooda.
Ugu midoobo.
Xaqana meel kastoo la joogo waxaa la farayaa dadka Soomaalida ah iyo dadka kale ee daawanaya ee fahmaya luqadayda inay xaqa u istaagaan oo sidoo kale kitaabka u difaacaan. Haddaad qaadato caqli xumo iyo dullinimo in kitaabka adigoo beriiskaaga iyo eeganaya inaad noloshaada inaad kitaabka Ilaahay ka gabadato, aakhire Ilaahay uu ku dulaynayaa, ifkana waa dulloonaanaysaa. Ka dhiibi qalbigaaga wixii ku jirana ficil ahaan u bedel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii waxaan ku jirnaa iminka gabgabadii iyo gunaanidkii. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay gaadho.
Jag tror det var 18. Jag vet inte. Men 18 plus 1, 8 eller 2000 lastbil.
Ilaahay baa weyn. Qul jaa alxaqu wasahaqa albaatil
Marka maxaa leeyahay maalin ayadoo Ramadaan
kaana albaatila sahuuqa. Qur'aanka waa hudan wa raxmatan, waa naxariis iyo hidaayo iyo hanuun ayuu dadku ku yahay. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa xilliga qur'aanka Ilaahay soo dejiyey.
Xaafadan.
Run ahaantii maanta waxa weeyaan energy tamarteena maanta aad buu u badnaa. Waxaad moodaa tamar saa'ida inaan helnay.
Qabow, maasha Allah.
Qabow badan oo roob fiican baa dahay. Soomaalida halkan joogtay runtii waxay ahaayeen Soomaali markii laga soo tago bulshada kale ee muslimiinta. Soomaalidu waxaa moodaa inay hiilka aad ugu wanaagsan yihiin. Maanta Soomaali badan baa halkan timi oo xataa booliiska la dagaalantay, xataa booliiska isfeedheen oo aad muuqaalka ka arkayseen. Dhalinyaro badan oo waddankan ku dhalatay, dhalinyaro badan oo waddanka dhowaan timi, kulligood waxay ahaayeen kuwa xaqi u istaagay run ahaantii.
Afartii waa isku dhamaatay.
Ah.
No.
هذا المضروب براسه.